Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaari, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Bahda Reeb. Barnaamijka baaska dabaradaahna baxda Amaandhoorey Garsan Altona Media Banod.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin fiirsadahaytana boga joogto cusub eed iyo eeda mahadsantiin, eedana siinku mahadnagaana markasta sidaisin barnaamijyada nin la daadihiyaasaan. Mahadsantiin. Maybasin lana hamiin fayle, maqrab fayle, hiraab fayle, duhur fayle. Waayo biniaadinka lamba meeloosha roog, lamba waqto oo qaba. Mayba hangalay maaragtay insheegada inti ana walyar update ana siinsi oo maaragtay ku saabsan walaagi inkada dambooyi maaragtay insheegada deegaanada Koonfur Galbeed geeki jamaahayti. Ilaa mayba ogaynay inti Lafta Gareen xildhibaanadii la kulamow usuqadan suubi. May kalada ogaynay wafdi inti Baydhabo hadeeri. May kalada ogaynay Baydhabo inti lang laka dili oo mayba waaye Arsenal oo dili oo askari hay. Marka faahfaahin oo badan majarna, jamaa hayti khudbo iyo mayba waaye way shal mashquulsanaay. Marka mahadsantiin, anina naftarkay waa binaankoo bambahi walaagoo mashquuli. Marka haddahan iska hadda reetan iska nagani si oo mayba waaye update ana siinsi. Saas oo kale mayba aragaay yoona mayba waaye Badbaadada Koonfur Galbeed madaxdeetiyo oo yoona mayba waaye ciidamo horle iyoonay askar horle iyo mas-uuliyiin horle oo kulun laweeldhadan shiraayan wada fadhiyaan video oo maaragtay inbadanayn oo maaragtay haddahay deeriyajar reedaha ku dhiko doona hoob Ilaahay raalle ka nagada. Idan mahadsantiin. Markan korey hooba oo wafdigii siin ka hormariyay, wafdigii magaalada Baydhabo hadeeri oo is hogaamiyay Yuusuf Wadani, guddoomiyihii guddigii farsamada ee maaragtay shirka dib u heshiisiintii oo is iclaamiyey Ciidan Midoobe, guddoomiyaha baarlamaanka. Hadhawaayow oo magaalada Baydhabo runtii mahayn hadhawaayow oo maaragtay sheegada iyo didiile oo sifayl farxad laha ka dhawaayo mahayna. Ma hadhawaayna maamulka Koonfur Galbeed wal soo dhaweyn oo wafdigaasay usan suubi mise xishme mise ixtiraame usan hayn ma jarna. Marka lakuraaba dad wafdo oonay Etoobiya ambahaan ama goday seedeen mise mayba waaye in sheegada negay la seedeen amal mayba aragaanay maaragtay wafdigii oo mayba waaye lama baawar Etoobiyaan meelaha ka dhawaaya iyonay baawarko haaji ee meelo lansheenay oo hataa bullet proof an hayna meelo laka dhahridi. Si kasta haato, laakiin wal wafdo ohoo maaragtay in sheegada maamul kooyan amal ma eh. Wafdigii mayba muuqda wafdo oo mayba waaye Etoobiyaan le kooya us Etoobiyaan le la kulami. Saas oo kale wafdiga waqtigiyo kooyan isin ogayteen oo khudbada hortiya hiraabti hayti ilaa haddaan isin la hadalahay hadda garoortin may eta may er ha aruursateena may ern, Ilaahay nabad siinsheenay may ern, jamaahaytay khudbo khudbilaka mashquulsanaaya siinku deerowaynay hadhawaada hata may ern. Si kasta haato wafdigii ilaa hadda mayba waaye haanshaaljo isku qorqordahayaan walaagiyo suubsadaayan oo maaragtay danaajo ee suubsadahayaan. Ilaa hadda mayba waaye inshagada wal qadarin iyo qiime iyo wafdinin koy iyo hadhawaada iyo ooka madaxtooyada la kaasheeya iyo may program wadan iyo may jadwal ee inta laku hadala howlinta ku bilaawan iyo sheekadaas dhan ma jarto adeer, adeer, sheekadaas dhan ma jarto. Marka unalay maaragtay hilimoodahayne mayba waaye wafdi koy shira dib heshiisiin afurme unalay leh, laakiin Lafta Garan hejay ilaa hadda walma ku muuqdo. Wafdigii saas oo kale mayba waaye meel libis argaabee la deji iyoona ciidama wedan Ethoobiyankina mayba waaye maaragtay insheegada ciidamo ilaaleen reeben. Xaaladii okay, amni joo 100%, wal problema maku teegan, laakiin wal oonay dareen oo soo dhaweyn iyo maaragtay insheegada qadarin iyo qiimo iyo langhaaye ma jarta. Dad oo mayba waaye insheegada wadan oo ajnabi eh oo seedan iyo la iskasaayan iyo la isla hadalaayan amal. Xubnaagi guddigii bes ee maaragtay meelo ka jaran oo maaragtay insheegada haansha gorgorow iyo isa salaamow isa sheekaysadow iyo la iska mashquulsan. Macnaha wal oo hool oo hadda shal dareerta ma leh, laakiin haddaana siin lahadalahay shiraan fadhiyaan lankeena siin sheegay reer koraadka meelo ka dhex jiray hadda weeri.
Before ana live ka hangalna shiraka jarnay eri, laakiin wal soo dhaweyn una nin suubiina male, wal oo maaragtay insheegada oo nanay la kulmina maleh, wal hana weerina maleh, maaragtay bahadilaad meelinkuwiinaytiya maaragtay lugaagay ha kuweydiisidi ma ciddiina saan may ahayd yay leey. Marka ani Lafta Gareen una iska dhejiyahay. Marka Lafta Gareen heer Gedo intii ayba mooglanka. Si kasta haato, eed iyadan mahadsantiin. Muhiimadda mayba waaye wafdigii lang hadhawaay male, lang qiimayahay male, lang la kulami male, lang yo se etin eri male. Qolshoo ka jaran haanshaaljo ay warqadoojo alaamaysadahayan walaagiyo tilaabe iyo suubiyo doonan reeda ku sheegan waan meele bishaare gaabeera deji. Qodobkaasay ku gudubni. Qodobka lamaad mayba waaye geeka mayba ogaynay Lafta Gareen intiiusa maaragtay xildhibaanaduusa qadan suubi oo USA la kulmay. Okay, xaqiiqatan runta madalo ku hadal, kulankii geeka oo USA xildhibaane USA la kulmay, livekii shalayan hagalaaya un ku jawaabay oo kaleed mahayn. Odayga hariif waaye, waa ay Batuuli magaaga iswadada makasokor iyo ay Faadami wali iswadada makasokor ileen Facebook jey rasmiga hay delete garay. Sababtee mayba waaye sokore ay ka tiyaari maalin kasta madaan joogto lasi bilaayaan fiirsada oo maalin kasta leeyayo aan arag, maaragtay ma fiirsado kor haan bar Facebook jey rasmiga hay isu dhan isku tirtiri, delete garay, hawada ku bahsan yihiin. Facebook Abdiasiis Lafta Gareen hay maka jar hawada. Saas daraadiya marka ay la ka faahnay saryaan male ee Facebook usuga wa suubsaday, waayo xildhibaanada geeka qada lan suubi livekii shalay lanku jawaabay. Livekii shalay lanku jawaabay maysin laha. Livekii shalay mayba ka sheegay ana xildhibaanada intii oo iska duubaman oo mayba waaye in sheegada Lafta Gareen USA fadahay xildhibaanadu intii oo doorasho ingalna oo USA ridi fadahay kullijo isla baxaana ley walma dooradayan USA leey ya shalay ka sheegay. Laakiin xalay hunduru aya leeray cashadii oo qadadii oo siraabtan suubiyayba arrintaasa ku saabsanayd. Okay, muhiimadda mayba waaye wali ku saabsanayd heganendhig xildhibaanada madalin weeri may la kula hadal xildhibaanada hal shay la kula hadal, hal shay nusiinan sii adaatay lamadaas shay iyo meelo ku dhiyan. Lamada shay may haya xildhibaanadii madalin weeri horta mayba leeray eediyadan mahadsantiin xildhibaanaha dadaaliyatin, xildhibaano halgamiyatin, taageerayaalkeetin, eedan mahadsantiin. Ee mayba leeray mayba inis diyaariyaasana doorasho intiisin kala doontan oo qobado doontan oo mayba waaye wal doorado doontan hoona dooratan i hollankaleed isin dooratanba doorasho ya gala doontan taas ka bishaaraysadaa leeray. Arrintanka yaa badanayti Lafta Garan oo us eed obsadi maduusa saas eri ku damba mayba hayteelikileya dadki oo usu taageerayaalkii us hankadha dhawaay usu ka xisaabtamaay yaa miiskii iyo orooreen intii qoreen meeli ka boodboodeen oo gurbaanka tumadeen. Macnaha may ka tusaase meele xildhibaanada intiyon oomanaayeen, intiyo fadaayeen, intiyo maaragtay doorasho iyo suubiyan oo doorasho ogolaan odyo mayba waaye oo gadadan beesa kale iyo kuweydiyan fadaayan meelo ku dhax helay. Xildhibaanadii may la fadaaye hoobusu taageersanyin dadkuus ha aruursadi may la fadaaye maduus era doorasho galaasan langa dooradaasan madileer murugo intiyo ku muuqato un madaxweyne adii baka dooranay halsena bakinka tarnay walkun la sheegahay ma ey un warkaas mana anfaw intiyo eranga la fadaay sheekadii madhin kullijo may baleeray ay hebelay hato magaaje intiana sheega mafadaw oo maaragtay dadku sahankadha dhawaay hayti intii ay silmaantay baw iyo tari miiski oo kortiya liki meelika boodboodow gale Lafta Garan hindhilay baa ku heri may bareen tunda de hadda san faraxsan doorasho la gale madaad arti ileen mayba waaye adalay meelo hoog iskaga hayti mahayna lanka fadahayoba madhamiya mana owkumay bang edaatay Lafta Garan intiisu hal xildhibaan haysan. Wallaahi xildhibaanada weera warkaana siin sheegaa isku dhaafa lankastanta ka jara xildhibaanga leey in adeerjey xildhibaan eh telefoon si tartiiba inka dar laay fadhigan sidii aboosharoosa lahay dhanba isku dhaaf niyow hiraabtun qadaba lasin suubiyay xaaladda intay marahay tilay dheh doorasho galaasanga leer farxadda inka faylahaytiya muujiyan miiska ka boodboodan miiska ka tumadan eleentisa gurbaanka dheelen sacab iyoonay gayli ifuujimeeli ku dheedi. Laakiin Lafta Garan afjee isku jilanay laakiin mayba waaye dhaawac ka xumay hidgoojay lanki oo mayba waaye in sheegada Tiimkii meel roogi mayba ereen hidgooji halhala maaragtay insheegada hidgoongunta maraayan. Soomaalida neerfe eraayan, laakiin neerfe ma ah, hidgoongunta maraayan oo boodboodayan. Mayba leeyina mayba waaye dhag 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 lang nuuri gubkaha ka shaqeeye mayba waaye hiraabtuna oo gornyaha guraay amal hidgooje mayba waaye halhalan surumwaysaden surumwaysaden. Muhiimadda mayba waaye Laftagareen xildhibaanadii oo qaadadus unkuweeri mayba unku sheekay intii oo doorasho galaayaan oo use annacna oo use mayba waaye an tuuro doonna oo use mayba an sheegay intii use maaragtay warka la sheegahay barbaqaan ay been ay use iyo liska dira fadahay oo maaragtay jugta ulus walhun lay sheegas jugta ulus magaaja mahagaadna macnaha intiuna been sheegna mafayle ogda, laakiin warka xaqiiqda use eri mayba waaye beenan la sheegahay lisku keyn diro la fadahay uniisin liska soofayahay warkaas walba maku jara. Mayba erayha maaragtay insheega doorashiya dhiyaasa wala dooradaasan isin wal dooradaasan xildhibaano cusub may sheenow isin codka iska leh isin roogasan intaas ka bishaaraysado eri. May ilaahow afkahan ku biidi usiin wala shal tijaabii fadaay, laakiin mayba ogaaday xildhibaanadiisu hanka dhawaay farxad dadka inka horay miiska intii koreen meele ka dhex niikiyaayan. Walyaab lee meelu kudhi lankii obsi yoonay argagax iyo murugyaha la bahi. Maaragtay insheegada xaaladiyo saasa marahayta intaasay ogaada hoobi isin su'aale gabteen gadadii xildhibaane may ku saabsanaytay, gadadii xildhibaane saasa ku saabsanaytay. Tan kale mayba siin sheegay haddaayay waa waxa qornay lan ya maaragtay insheegada oo ku tirsanayay oo maaragtay askarta ku tirsanaya isbaaro dhikaday isbaaro intaali meel isku garaabadaay oonay insheegada boonkay elentiye e marka lanki way dili, laakiin magaaga qaladni nooraa laha cafwan lanka magaagana sababtuunu ka qaladni may bahaay may baleray lanka la dili lugaayahay askaryahay idlowa maaragtay ilooshahay lanka ilooshka ee oo dadka kasaayaan may bahaayayha hundurow lan leerow, laakiin hundurow mahayna lanko kalada jar oo usiina iloosh e oo isla reer kasley e oo aaraare bahay Hasan Dheere leerow. Lanka la dili marka magaajay Hasan Dheere leere hundurow ha qori an hadaay waqti dheera laha in sheegay, laakiin mayba waaye maroogna hawada kuma qoraay hundurow mahayna lanka dhimaday Hasan Dheere leere lamaadiyo walaliska qaladi oo cilada oo qaladka oo ka koy owna maaragtay in sheegada oo dadka ka qaladaagna may bahaayana lamaadiyoba mayba waaye lan ilo beelungu halqabilna isleeyin. Marka aboosharow hooba leera labadaba aboosharow yaal eyin oo maaragtay in sheegada ilo wada beelinyin marka lamba lan marka qaladka saasa ka dhihi cafwan lahaa lanki walaalkahay magaaji un hundurow un erni hundurow ma dhimana lanka dhimaday Hasan Dheere leere intaasay ogaada. Wal oo huma una luweydiyaanamis una dilna fadaanina mahayna lamada lan isku reero isla askariya isleeyin iloo isla beelinyin magacyaal yeshal gedisan saasa ka qaladni raalhawa kalena hooba adoo noole una ka dilni xumaan mahayna afwan magaagaa qaladni hundurow ma dhimana Hasan Dheer ya dhimaday intaas ku gudubnay. May kalada usub may kalada usubana lankii oo haada jaray madaxii oo maaragtay insheegada dhaqan celinta oo maaragtay ex marna haada jaray taliyihii oo maaragtay sirdoonka oo xilligii maamulkii Shariif Xasan yaa asarkun idila kula bahi Abdugaadir Madebd shalay mada idila kula bahi shalmay gerad mada idila kula bahi isla markii markuuna hadhignay warshay maaragtay walyara lahaysadi way hadhii hiraabtu may badhiiday nimanka Itoobiyaanka intii on weeraan oo laku codsada niyow nimanku maamulkani la shaqeeya kaleyna la shaqeeyto la koofaday alumuum ka qanaca waaye warkalan sheegaw ka qanaca waaye ha ku tabay marka idisa kooy asarkun marka maqrabkun idyalan kooy idyala ku basadi idama ku basadi mayba erana mobel shay mobel wiinaga fadaan oo usuley mobel wiin ma aragna leeri alumuum idyaha kanagden alaabtiya dabagediyeen sariirtii joodarigii armaajiyaalkii walkasti meelaha ka farjeen dadkii bilaantiyo awlaadii idiroogen mayba anka hanjabeena intii qalab la kooyi doonaan Mobeelkiyo idaha ku bii doonaan, hoob idaas laka argoona dadkii durowyo leeyi doonaan. Lanka oo ido okooy magaajay mayba ka sheegay han si USA sheegadi Shariifa liyare eri, lan dheer oo hoog badan waleeri, waana nisaahayan oo Koonfur Galbeed, Shariifa liyare eri. Laakiin marka oo tilmaanta la dhiibo waana dheegi, mayba malay lan magaajay leerow oo weli baaritaan badan kusuubin, laakiin tilmaanta la isii mayba iska cabiray oo iska ogobaday lankowsiina maalmoogun fag fag badan oo mayba waaye in sheegada meelo roogo oo magaajay leerow Nuur Madsoofe leerow, Nuur Madsoofe leerow iyo oshaahiyo gudaayeen oo mayba waaye tubaake isla geliyayaan asxaabo tubaake oo Talyaani haka wareeray, mayba waaye in sheegada meelahas ku raxeen, meeli isla roogaan oo mayba waaye isla baasha lahaayaan. Marka laakiin shaqi ka dareertu siina insha Allahu way walala ku araga doone hoo bilaahi raadla kanagada. Marka makadhadheeradow lankaasu marka si kasta haatoy lanka oo 99% oo sida tilmaanta la isii. Marka muhiimadda mayba waaye mobeeljay markiyo wadeen damiyan abaara dansanaadi ku damba haddana mobeelkii way shiday. Sababtee mobeelka iyo inshadeen may fadahayana intiyo weydiyan lan haweerow mise lan walwarsadow mise lan xaaladis oo wal isu ka ogaadow, si oonay maaragtay insheegada iyo maaragtay hoodhahaytii raalahadaya wala fiiriyahay. Si oo maaragtay in sheegada iyo maaragtay in sheegada iyo an dhibaatayan. Si kasta haato qiila lan weydiyahay, marmarsiinyo lan weydiyahay, may fadahayana siyo kijir dilanka dhibaatayan maadaama wada shaqeyntii usu diidi. Marka si kasta haato eedi eeda unku xumo, maaragtay in sheegada dadka teleefanadiis haayaan mayba siin lahaa ilaa usu haku baxow binaanku isuku kooyow oo un haku sheegan in iska weerten. Sababtee mayba waaye hanasba intii oo laka jukaayo maaragtay laka dhibaatay lakuyaa maadaama wada shaqeyn usu ku diidi. Intaasay ogaada. Marka insha Allahu suuragal mayba ee wafdigii hooba oo iyo shirkaha ku baahan ee maaragtay insheegada walaagii update ee mise jadwalkii amankii oo dadkii okooyan iyo walaagaas information intiuna dadkiyo mise la xiriiran mise wadaayo ee unina weydiino un warbixin oo kale un helna oo muhiim intiuna qadka kanagana. Laakiin mayba waaye dhaqanka iyo dareenka iyo sida hadda muuqato oo Lafta Gareen laku aragahay, wafdigii maka qanacsan, guddigii maka qanacsan, firfircooni iyo nay wada shaqeyn oo maaragtay guddigiisa muujiyahay male awoodle in waaye mayba waaye usu katuma hiraabto maahina sidaan hordhaan sheegay ba la tumo la fadaay, la sirbiyaayo la fadaay, laakiin ha ku baaren degana ciidan haweedan staff jowedan nakasta ciidamadii ATMISna maaragtay lala hadali haan hadhawaayeen isin aragaasan bishaaragaabayna roogana si nabad eeg roogana langmeelo oo ka weerar kor male. Tan kaled mayba waaye in sheeg ada mayba ada kolley beryeyti hoola bilaawadaas wafdigii dhaqaaqa bilaawayan, wafdigi markiyo hool bilaawan marka aragaana. Marka walaagi hool reeda ku sheegan tanka mayba siin sheegay maaragtay ralahaw. Tan kale mayba siin sheegay live-aan ahay saaxib isug. Tan kale mayba siin sheegay oo maaragtay in sheegada oo aragayay shir wiin mise kulun wiin oo eed iyo eed maaragtay in sheegada lanka farahow saraakiilii oo badbaadada Koonfur Galbeed, Cabdille Borow isu kumid ee dad kaleedoo muhiim eh mayba aragayay iyoona mayba waaye dad kaleed oo muhiim eh oo badbaadada Koonfur Galbeed ee iyo la kulmeen, is arageen, wada hadleen, video show aragahaye, maaragtay hoolfayle dareerta rig badan oo diyaarsana aragahaye videohay.
Videon hasiin wadu, macnaha dadka meelo ka dhex jiro fiiriyahay. Mayba aragahay dad Digil Mirifle ah aragahay oo qabiil kasta in iska jiraan oo saraakiil waweyn eh oo mas'uuliyiin eh, Abdile Boro aragahay, Abdile Edi aragahay oo dad kaledo muhiim eh aragahay. Marka eeda an badanyiin, askaru diyaarsinyiin, habaysinyiin, xaafadiyo roogangna xaafadiyo deganaayang ma ee xaafado kaleed oo magaalada Baydhabo oo ku mid eh, gaar ahaan xaafadii idilaka dagaalamaay agagaarja ee marka muuqaal faylaha siin wada. Maadaama muuqaalka isku yaryariyey, maaragtay, in sheegada video weyn aan hayna, laakiin haska dhedhejiye. Hadalka ma ee muhiimadiis mayba waaye, muuqaalka aragtada mayba waaye, dadkun oo wada diyaarsano, so an wada habaysano, maasha Allah, oo in sheegada xaaladii oo boqol boqol eto waay. Maybana diyaaran ayna dadku mayba waaye in sheegada Laftagareen oo maalmoogunba mayba waaye masiibaha riixayo guddiga intiisu la shaqay diidino oo maaragtay reedow reedow un socdo hadda lay dhufeys usu goradahay. Kolley dadkii mayba waaye gaashaanka an haay oo ku horseeda lahaay mise mayba waaye in sheegada iyo oonay 30 lang ley eeyinga mayba waaye 9 saacadood la dagaalamaayan ogda oo hal guri oo ka haraysanaaya. Biyaajadu istaraatiijiga wala laku bedeli majara, wal id la kaxarayaw majara, ciidan id galow majara, hoob iyo hadhagaagan mayba waaye ciidamada hadda mayba waaye 25 meela shaldeganyin magaalada lahasla wada galay, jidka laskala warsaday mayba waaye afaridoodka ilaa iyo madaxtooyada inta buundada iyo mayba waaye busta iskula kahaasa. Sheekadii hore ayuu jidka madaxtooyada ha ku bahaayano, ha weeraraayano, idolay la seeday meelaha badlikaridaay ma jarta. Reed Ilaahay mana ero Laftagareen Ilaahay maaragtay in sheegada masiibi fada era Ilaahay ma era. Waayo Laftagareen sida aan xalay warjeena helay war aan eedanka faraxsanaynahay. Warjey may bahay xalay mayba waaye in sheegada reerka anu ku dhaladi usoo leeyay, reerka anu ku dhaladi nabad intiyo karoogano mayba waaye in sheegada maamulkun oo baaba'o fadaayan, laakiin mayba an sheegay usoo leey maamul johoob iyo difaacad waayan bilaayi geliye. Weligay ma aragna langle mayba waaye reerkee bilaayi geliye. Reerka nabadtooba qaban, alxamdulilah, Ilaahay nabadan ziyaadi. Walaada reerka nabadan geliya bilaayin geliyaas ma kasa kor, laakiin bilaayada usu geliya usu leey mayba waaye dantitiitis may fadaay hareen maamulkun difaacada ku noogay ha hareen bilaayi geliye, bilaayin ku tabe iyo idigla mirafleeska dhex dare. Mayba waaye in sheegada sagiir gooree meelu ku dhiido fada ilaa us onog meelu mukuroogo, laakiin walaagaas ma jiraan maana ma dhii doonaan. Un kolley hooba oo dadki Digil Miriflaha Koonfur Galbeed hooba oo maaragtay saraakiila badbaadada hooba eeg mayba waaye ana qabiil man jeedan, ana qabiilna ma ugaarsadaayan, ana qabiilna intiyo la harbiyan ma fadaayan. Warka mayba kiinka eda oo xaqiiqatan ee tusaale ahaan maalintii oo askarigii laha qobadaay, waqtigii laha qobadaay, dadka ha qobaday mayba waaye dad hariin e mahayn, lan hariin ena ma ogayna maana arag an, laakiin may dhibaatayna si oonay ixtiraam iyo sharaf iyo isqadarin iyo intiyoonay beel ugaarsi an jarna dartiya. Laakiin marka laha qobadi minko la kiray hunguri la siiyay waaji usu aami Abdilee hakiyo leer oo hundurow Abdilee hakiyo sababta lahankiyow meet Abdilee timinis hariingu maaha haa lanka la qobadina ayu hariingu si lankun walaalshee usu lanku wareeji usu andhi maamulka hadda may baan aragaayana Abdileed inti lan oo hariin ee ridaawi oo humaadi halaawi oo mucaarad ambahay mucaarad lajarantiisay, laakiin ana shaksiyadday may baan aragay waa badbaadada beerlasay dhong intiisu ay sababtee hoobusuus intanka dhex jara lahayn kulligoo hege wada haada lahaayeen. Tusaale ahaan lacala lang noocaas ee la gobado Laftagareen askartiisa la gobada ay laka xishmaya ay lakaga darii lahay maya, ay dad aragahay maya, bug intilisoo gorogin laku usada lahay. Laakiin hadda may baleeray he lankun walaalkan inta maniila roogo haa, maniila dhimadahayo haa, lankaas may gobane haa, isku reer maaha haa, usu ku wareejinen Abdillaha ki Abdillowanogum kasaase maya waa ko hareengu maaragtay inshagada sida fadaas adalay waa way fiiri onogi onog yaru Waree hoy, inta may kashaani, ana adee jirnayti, adee injeedi, sahayti, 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 onogi hember hemberahay. War mayba leeray, sheegalayno ogno, itus, mana qorijeelu kusi. Way nuusaday. Qori oonay shalay dhon laka harbiyayo. Dhib ma leeleere. Shalay inti dagaalka ka jarti ogno. Haddana qoriga hoo, asarkan rasaas oo bilaha kasi hana weerar, unu galantaana, maka qobadaas owlaadano lijin ato. Onoga kiikay ono jeela sii jin ato. Awooga amal aha makii la harbiyo mayarka mayba leeray, ha? Dhibaatana makiin jeysadaan. Aloolada ma buuto, haa. Hoy gorijeesiya. Qoriga ma haysato, haa. Rasaas walaay keenka ad wadati ogdaa, haa. Fiirsoy. Xisaaboy. Rasaasta wada haysatay, haa. Walaaga dhon haysatay, haa. Qasnadooga haysatay, haa. Moobeelka haysatay, haa. Ama beesu wadati, maya. Ama walkeed lakoo usadi, maya. Ama jugli ka deersi, maya. Hawadaa leeri bah. Way hawadii buundada Hotel Eedan hortiisa la sheen, isku baa leeri. Roor. Marka mayba waaye, lankun hadile mayba waaye, haringa bilaayi geliye, haringa dagaal geliye, eed eedan ku xumo. Harin mayba laha ana mayba waaye in sheegada eeb iyo sumcad daro iyo magac dil iyo rafaad iyo wasaq walaagi dowka siinka dhihi, imrigin ma siinka dhihin. Xaqiiqatan. Waayo, ogno un oo maaragtay in sheegada isin dhon isku mid an hayn un oo ogno haddana, laakiin magaaga wala kalaayo magaaga eh. Langa li hiri, ay hiriya leere. Hadda tusaalahaan hoodhay langa li dili. Ayu lanka su'aalanka badan oo dadkaas warsadaayaan, wallahi ay warsadaan, may bahaytay, lanka la dili reer maawo, askari reer Koonfur Galbeed aw, laakiin haddana dadka deeply hoos ahaan may fadaayan intii oo sii ogaadaan lanka la dili ayu. Lanki, okay, lugaayo, okay, ogaadeen, okay. Mise lanka ka faraxsanaaday, mise ku xumaaday. Laakiin may fadaayan dadka hoos intii ogaadaan. Saas silamid eh marka, 4 sano hadda laha dhaafi, langa li jugdhowi, ay jugdhowi, hariingu lay leeraay. Langa la tumi, ayu hariingu. Hariinong yoon wada hayna askarto Laftagareen leeta, laakiin magaaginga wala kadhidheelay. Langa la kufsadi, ay weeli hariingu. Langa bad la kadhowi, ay kadhowi hariingu. Bajaaja la gubi, ay gubi hariingu. Langa idi la kulubahi, ay kulubahi hariingu. Magaagiya dadka nacsiideen. War haan may haayeen, may umudsee haayeen ya dadku ku koyti. Marka magaagin lankun kadhidheelay, magaaginga wasaqay. Runtii, boqol mara siin sheegana ka nagnagaay. Si kasta haatoy, maasha Allah, alxamdulilah, reg oo maaragtay geesiyaal eh, walgorod eh, oo mayba waaye in sheegada wadaniin eh, dhiigle yaha ku bahi dadki. Oo dadku walaalnyo kale lijaran. Inta dhimangna mayba siin lahaa ha ku baha dadkaasay ha kabiira. Walaa un meelo iskula jeesta, walaa un filinkun dhammaaday. Xildhibaanadii raabtunka damboy, lankasta qabiilshee ka dhex jira weeri warayso, warka Aboosharow sheego, dhan hegji isku dhig, Aboosharow lanko mucaarad aw, lanko Laftagareenka korjeedo warshay dhan qaadatay meelo isku dhig. Axsaan suubi may weerase lanki oo mayba waaye xildhibaanka ada kinhaay meeliroogi wer, mayba eraase, ha? Shirki asarku may ku saabsanaay, oo qadadii oo xildhibaanada Laftagareen siin suubay may ku saabsanaay. Natiijadiisa ogaaw, Laftagareen may baaray doorasho galaasan. Doorasho galaasan ba laka leeyahay ada marka. Laftagareen waa waxa ku burburtay adduunyada dhan ba ka dhegana, meel kasta laku haysada laku raari haye, ha. Ada marka walaalow, may eta sababto oo maaragtay in sheeg ada, maadaama oo ada noocaas ee ada eta, may eto wala ada maaragtay in sheeg ada an dhibaataya hayta, oo ada anfada hayta, oo ada masiibada un ku shaqeeya hayta, oo ada hadda likiinka adeegsada lankala intii ada dhibaatayta. Si kasta hato eed iyadan ku xumo, walaagasay ha ku baha, mayba siin arlaay maamulkun waqtijay dhammaadi, magaaga lang ay laka wasaqaynay, magaaga lang ay laka dilnay. Tan kaleed mayba bishaare ee wal eed laka farxa ee. Oontana farmeen unku diray, rigi ciidamada NISA oo Koonfur Galbeed. Akhyaar mayba siin sheegay, siyeetii ligofeetin, kulligin lambareedin iyonay magacyaalkin haay. Kulligin. Inti dad dhiba haytan maalinkas dad jukaya sanga dheegi. Inti maalinkas dadka cadaaba sanga dheegi. Inti saraakiil mayba waaye si xun wal dhagmaa sanga dheegi. Inti bini'aadanimo si an hayna dad an lama caamilaa sanga dheegi. Adeer lanki gorijay oo gadalahay mise Boosaasan bahalahay mise Yaman tahriibi lahay usi qusayd. Laakiin siyeetun iyoonay lita qof oo ciidamada NISA ku tirsanaay.
Hal i lamo iyo naxariis ku leh, halka i lamadaasay roogaan, nabada ka roogaan. Laakiin 68-da kale, hoob Ilaahay raalle ka nagada. Amaami bii la siin galada isinna sida isin dad weelasanga la siin weele. Habsigaasay lankalad maka jaro doona, lankal may ka dhibaatay doona, hoob Ilaahay raalle ka nagada. Ballan ana siin kuusiyo, hal halaha siin gobadaana, hal hala waana meeli la siin geliye, hal hala sida isin dadku weelasan la siin weele. Warya bini'aadanimada intee ku bati? Naxariis ma lihiidina, dad miihiidina. Ee maaragtay, lanku lamadu bir haddii ila shishageeyay hadda waysan hoodhay usoo ay la hadlo haano dhax galeen. Way siibiyaan male. Free Yusuf sheega lahaa, hooba la gobadi, hooba usulan gobanana okay waaye. Marka muhiimadda mayba waaye, 86 qofu liisjo haay, wallaahi lambareediyo haay, masabareediyo haano haay, haano oo dhiman. Laakiin isin is sheega doontan, wal oo fokadoo ma leh, sheena doon. Ki kastana hal hala mayba waaye, inshagada lunku aara doon. Waayo isin si bini'aadanime raayo dadku siiba haytan. May dadki isin saas weela haytan, may udambe oo ka haytan. Habartodhay idee mayba waaye in sheegada idokaleed ii wadaado ii mayba waaye lamalan le homronto idun ah oo durugdi ha ii durugdi hobale raayo laku siiba haylanka. May jar. Walaagas bini'aadanimo ah. Islaan etina, gaali etina, muslum etina. Wali etimu may kasaw, si kasta haato marka eediyadan ku xuma, 80 iyonay lita qof, 86 waaye. 86 qof oo askarta eh, iyonay sadiida lan oo nguweyn. Walkeed ana siin sheego wana. Tan kale digniingan tuku dhiibe oo raalahaada. Digniinga dhiibe, Laftagareen siye, Laftagareen maalmoogun lanki Abdifataax Isaaq Guudow leeraay, oo lan kasaay, magaajii rasmiga oo dugsiga heli, magaajii rasmiga ee dugsiga may bahay. Boorow ama Booran, Booran waay. Booran Isaaq Guudow unogaleerow, baaburkii Cabdibilyaalkii oo NISA yaa darawalnimo ka dhadhax baradahay madaxtooyada asarki. War kun dhegeysadaya, lankun asaljey Shabaab ahay. Baydhabo ulmaaudiinka inka badanaya masaajida laka dilaay, lanki dilaay usi haya. Ha ku bahiya eri. NISA ha ka beeriya eri. Hadda madaxtooyada may ka dhex baradahaye, baawur wadow ka dhex baradahay. Baawurti Cabdibilyaalkii asarkii barada, xilligii asarkii hooba la deero, tumi kowsa la deere, baawurtii madaxtooyada ka dhex jiirayahay. Darawalnimi baradahay. Marka mayba ogaadasaana, obse mayba ay hayte maamulkan waqtigay leeda ima leen inta liska wade waqtigiya maaragtay gaba gaba ee baawur NISA ka buufisan idaalanti ha ku hadala doonaan male. Farmiintaasna ogaada. Farmiintaasna ay ogaaday. Aw Laftagareen adiin ogaaw. Abdifataax baawur wadoo baradahay, baawurtinisaana baradahay, obse mayba ay hayte mardhow intiisu idaal ha ku hadala doona, baawur NISA ka buufisan idaal hadiid ahaan Al-Shabaab lanki jeeyi doona. Eed iyadaa mahadsantiin. Videohan oo maaragtay saraakiil badbaadada iyo dadka kaleda madaxda is aragaan iyo kulankiijo shirkiijo muhiimkahay. Insha Allahu haddaha sindhike eedaa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.